Saaka haddaan heli lahay, wallaahi meelaan Soomaali aan haddii magangeli lagu sii lahay oo dalka dibisa ah, nin shaqays karanahay, nin dadka baryaa maahay, nin oo curyaan ah ma ihi, nin lix silcad qabana oon ka shaqaysan karo, waan ka shaqaysan lahay. Soomaaliya dhan baa iskaga tegi lahay, waa u day lahay dadkan dulmiga iyo gardarada ku socdo, ayaga dulmigood iyo Ilaahayga abuuray meesha ay ugu soo dhammaataan arki lahay. Ciilkayga dhammaa saaka, wallaahi noo duceey inuu Ilaahay dal aan dalkaan ahayn inuu Ilaahay magangeliya nagu siiyo oo anigana aan ku nabadgelayno oo nabad ugu shaqaysan karno, xataa haddii nala barkicinayana.
Waa sheekh Soomaaliyeed, waa aabba Soomaaliyeed oo ilmeynaya. Ilmada maaha midda indhahaada soo dhaafta oo keliya. Ilmada uga xanuunka badan waa midda uurka aad ka oynayso oo qof walba uusan kula dareemi karin, qofka caaqilka ah mooye. Waan hubaa erayada uu ku dhawaaqay aabbahan Soomaaliyeed oo sheekh ah, diintana dabcan ay ka muuqato, sunnada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, in uu maanta ku leeyahay 2025-ka shacabka Soomaaliyeed, haddii aan heli lahaa qof ii damaanad qaada in dibadahaas uu i geynayo, aniga ilmahaygana xataa lacagta uu nagu geeyey si tartiib tartiib aan isaga bixinayno, wallaahi bilaahi tallaahi Soomaaliya waa ka guuri lahaa. Culayskaas iyo cuqdada gashay wadaadkan iyo weliba culayska taagan ee keentay inuu dalka Soomaaliya oo dhan ka samro inuu ku noolaado, maxay kula tahay? Aabbahan guri uu iibsaday oo raggii uu ka iibsaday ay taagan yihiin oo xaadir ay yihiin oo ciidda aysan ka hoos marin ayaa laga burburiyey saake. Katarabiil ayaa la keenay, dowladda Soomaaliya ayaa ka burburisay. Dood iyo buuq ayaa goobtan ka dhashay. Muuqaalkan waxaan rabaa in aan ku eegno dulmiga ka socda Muqdisho iyo hareeraheeda. Aabbahan Muqdisho ma degnaa, duleedka Muqdisho ayuu degan yahay. Dhulka uu degay ee uu nidaamsaday ee uu dhistay ayaa laga burburiyey. Waxaa lagu yidhi, waxa keliya aan idiin hayn waxay tahay fursadda inaad ka baxdaan ama inaan idinku kordumino. Soo dhowaada. Qof oynaya oo guri laga burburiyey, qof oynaya oo cadaalad darro ka cabanaya, qof oynaya oo wiilkiisa laga dilay ama gabadhiisa laga dilay ama cadaalad waaye, Muqdisho kuma cusba. Soomaaliya oo dhan maanta markaan eegno, qof gurigiisa laga dumiyey, laga barakiciyey, lagala wareegay, hantidiisa la dhacay, la dhibaateeyey, xarig loogu daray, la bahdilay, la jir dilay, Muqdishoay ka jirtaa. Koonfur Galbeed waad aragtaan, kii wax dilay waa lasoo qabanaya, tiirkaa la geenaya. Jubbaland waad aragtaan, kan wax dilay ilaa ama hooyadii dilo, ninbaa hooyadii dilo lasoo qabtoo la dilay. Puntland waa aragtaan, kii wax dila waa lasoo qabtaa. Galmudug waad aragtaan, kii wax dila waa lasoo qabtaa. Laakiin gobolka Banaadir dad badan ayaa ku dulman. Hooyaa ku dulman, aabbaa ku dulman, dhallinyaraa ku dulman. Dulmiga ma aha in dowladda ay adeeg ka waayeen. Dowladda hal adeeg oo free ah oo maanta haddii aad tagto qabiilkaaga aan lagu weydiineyn oo lagu soo siinayo hal xaba kaniini ha noqdee ma jirto. Daruuf ayaa geysay. Dowladda Soomaaliyeed iyadaa sheegtay inay dadku adeegayso, taas kama hadlayno. Laakiin dhulboobka socda wuxuu gaaray duleedka Muqdisho. Haddii aad ku ogeed wasaaradihii, wakaaladihii, guryihii ciidanka ay degnaayeen, saldhigyadii, hadda duleedka Muqdisho ayay sheekadii gaartay. Maanta waa Jimco, saacatul ijaaba ayaa ku jirta ayuu leeyahay sheeqan. Ilaahay ii barya in Soomaaliya Ilaahay iga wado. Asaga wuu hadlay, wuxuu heli karaa internet, wuxuu heli karaa telefoon, wuxuu heli karaa wax kasta oo u fududeynaya inaan akhbaartiisa helno oo dad badan akhbaartan ay gaarto. Laakiin daawada, ma is weydiisay hooyada internetka aan garanayn ee caloosha ka oynaysa, gurigeeda ku dhex oynaysa, wadooyinka ku oynaysa, ee habaartamaysa 24 sac ee dowladdii habaaraysa, ee gurigeeda sabarlooga u haysata, ee gurigeeda iyada dhisatay cidna aan u dhisin, ee gurigeeda canshuur ka bixisa, ee yaanyada ay soo iibiso canshuur laga qaado, ee dukaanka ay tagto canshuur laga qaado? Hooyadaasi habaarkeeda dhul ma dhacaya, aabbahaas habaarkiisa dhul ma dhacaya. Ninkan hadda waa nin sunnada Nebiga Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay, ay ka muuqato. Waa nin sheekh ah. Waan daawaday dhowr jeer isaga oo darsiye kala duwan ka hadlaya. Madarasa ayuu leeyahay sheekhan. Wuxuu yidhi, Xamar ciriirigeeda ayaan isaga soo tagnay, kiradaan iska bixin weynay, dhul ayaan gadanay. Dhulkan la gatay goof ayuu ahaa ama meel cidlo ah, geel ayaa iska daaqayay. Raggii ka iibiyey way joogaan. Waxay yidhaahdeen, dhulkan aabbaheen, aboobayaasheen, abshaxankan ayaan ka dhaxalnay.
Walaalayaal, dhulkan waa dhul nadiif ah, naga iibsada. Nimankaasi dulmin kuma jiraan oo wax laga iibsaday, laakiin dowladdii aa timaaday, oo dowladdii markii ay timaadayna gurigii waxaa la yidhi katarbiilkana waa kan, ciidankana waa kan, laba option haysatiin: ama inaan idinku kordumino idinka iyo ciidanka, idinka iyo ciyaalkiina, oo ciidankan ay hadhow idiin soo badbaadiyaan, ama in aan samayno in aad ka baxdaan guriga oo si tartiib aan u dumino. Caawa dadkan waa hooyla-aan. Caawa dadkan waxay ku jiraan marxalad aada u adag runtii. Caawa dadkan waxay ku jiraan xaalad khatar ah runtii. Ilaahay inuu gargaaraan rajaynaynaa. Waxa marka noo wanaagsan waxay tahay, wardabka intuusan adigu kusoo gaarin kuleelkiisa, walaalkaa oo sidan u dulma markaad aragto, dulmigiisa ka dhiidhi. Dadka Soomaalida waxay u badan yihiin, qof baa hadda reer Muqdisho aan ahayn oo muuqaalkan daawanaya, maxaa iiga galay uu leeyahay. Laakiin markay kugu timaado cadaalad darrada, markaasaad leedahay Soomaaliyay waa lay dhibaateeyey, Soomaaliyay dhib baa la ii geystay. Maanta ka dhiidhi. Reer Muqdisho naftirkooda, ninka Kaaraan degan iyo ninka Yaaqshiid lagu dhibaateynaya wuxuu leeyahay Yaaqshiid ma degnay, shaqa kuma leh. Taasna inaysan sax ahayn ayaa muuqata. Bal ila daawo shiiqan iyo afkiisa waxaa ka soo baxaya ee habaarka ah iyo sida uu uga quustay in Soomaaliya uu ku noolaado. Waa nin dhallinyaro ah, owlaadiisa ay ag fadhiyaan, cilmi yaqaana, laakiin 2025-ka wuxuu leeyahay Soomaaliya waan ka quustay.
Wallaahi bilaahi tala, waa la yaaban yahay haddii inta dhul geel daaqay aad gadato oo ninkii iska aad ka gadanaysan oo ku dhahayo aniga dhulkan awowgeen ka dhaxlay, macnaha aabbahen ka dhaxlay, aabahena awowey ka dhaxlay uu ku dhahayo, dowladdiin inta cagaf iyo ciidan keensato, adoo ninkii kaa gada uu joogo gurigaaga, inta cagaf gees laga geliyo, maka bixi mise maka bixisa laleeyahay. War awood sheegidka ma ahna, nala hadla, se wax u jiraan, maxaa qaldan? Anaga meesha iyadoo geel daaqaya nalaga gaday aan la maqlaynin. Wallaahi bilaahi talaa, maanta Jimca waxaan niyeystay haddaan heli lahay dal magangelina siina aniga ilmaheyga aan nabad oo noolaanayno oo noolagu dulminaynin, oo haddii xataa nala xukumaya nala dhahay dembigaasaad gasheen aa laidinku haystaa nala dhahay, haddaan heli lahay, wallahi saak Soomaali waa isaga tegi lahay, Soomaali o dhan waa isaga tegi lahay. Sababta maxay tahay? Haddii dowladdii adiga mas-uulka ka ahayd, maamulkii mas-uulka ka ahay, inta aan kula hadlaynin, inta cagaf iyo ciidan laysku soo dabadaro, gurigaaga aad leedahay, dukumenti aa haysato, ninkii kaa gadan uu joogo la dhihi karo sad awgada dadkaan la dhihi karaa la dhehinin. Wallahi saa ku xaniistay. Hataa haddaan heli lahay qof si damaanad leh inta aniga ilmaheyga inta na damaanad qaado, meel Soomaali ka baxsan, dal Soomaali aan ahayn na dejiyo, kadibna lacagtiisa deen ahaan kiskis noo guto, wallahi saa kaa aqbali lahay, anoo og duruufaha dalka ka jirto. Magaaladii dowladda ay ka talinaysay waa kan ciidan iyo cagaf inta laisku soo daro aan lagu qiimeynin, aan lagu digaynin, aan lagula hadlaynin. Maali aan dowladda ka talinin ayay nabad ma lagu noolaa karo, wayna ayagana saameyn ku yeeshtaan. Haddii aysan ayaga saameyn ku yeesheenin, nabad ayagana ma loola noolaa karo. Marka saakay waa Jimco, waxaa laga yaaba saacatul ijaab inuu Ilaahay na waafajiyo. Ilaahay ii barya meel aan Soomaali ahayn, aan laisu awood sheeganaynin, oo haddii xataa dembi lagugu haysto lagu dhahaya dembigaasaa lagugu haystaa, lagugu qanciyaa dembi lagugu haystana, inuu Ilaahay ii sahlo aniga ilmaheyga inaan guud ahaanba Soomaali iskaga banayno, aan iskaga baxnaba, aan iskaga baxno, aan ka tagno dulmiga iyo gardarada Soomaali ay ku socoto, madaxda ay ku socoto. Ilaahay meesha uu geynaya inaan aragno. Maxaa yeelay aniga daraad magaalada waxaan ugu cararnay cariiri iyo kiridii iyo wixii intaan iska bixi weynaan, meel geel daaqayaan gadanay. Meeshii aan gadanay haddaan dhisanay, haddana waana loo yimid, cagaf iyo ciidinaa yimid. War maxaa ahaydeen? Nala hadla, yaa idin soo diray? Xaggee ka amar qaadatiin? Ma leh. Cagafle gees guryaha laga geliyoya. War aniga dadka naga xataa way joogaane, hataa lacagaa naga maqane, nala xaajooda, cid ku dhegeysanaysa lama arko. Saaka haddaan heli lahay, wallaahi meelaan Soomaali aan haddii magangeli lagu sii lahay oo dalka dibisa ah, nin shaqays karanahay, nin dadka baryaa maahay, nin oo curyaan ah ma ihi, nin lix silcad qabana oo ka shaqaysan karo, waan ka shaqaysan lahay. Soomaaliya dhan baa iskaga tegi lahay, waa u day lahay dadkan dulmiga iyo gardarada ku socdo, ayaga dulmigood iyo Ilaahayga abuuray meesha ay ugu soo dhammaataan arki lahay. Ciilkayga dhammaa saaka wallaahi. Noo duceey inuu Ilaahay dal aan dalkaan ahayn inuu Ilaahay magangeliya nagu siiyo, oo anigana aan ku nabadgelayno oo nabad ugu shaqaysan karno, xataa haddii nala barkicinayana.